يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، diintan islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey, inoogu sharfay, waxa ay ku salaysantao ay ku dhisan tahay laba asal. Asalka koobaad waa an laa yucbada ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale waa inaan cibaado waxba looga ogolaan. Asalka labaad waa an laa yucbad allahu ila bima sharac, Ilaahay waa inaan lagu caabudin intuu sharciyeeye mooyaane wax kale. Asalka koobaad waxaa xambaarsan kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah, oo macnaheedu uu yahay laa macbuuda xaqun ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Cid kasta oo kale oo cibaadada wax ka mida loo leexiyo, salaad, soom, seko, xaj, baryo, nadar, gowrac, gurmad weydiisi, dikri iyo xus, ciddaa xaqdarra ayaa lagu caabuday. Cidday doonaysa ha ahaato, darajadeeduna intay doonaysa ha gaadhsiisnaato. Kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah, waxay tilmaamaysaa Ilaahay oo quri inuu cibaado xaqu leeyahay. Qofka laa ilaha ila Allah khilaafa ee ku khilaafa wax cibaadaadka ka mida Ilaahay cid aan ahayn inuu siiyo, fa huwa mushrik, magiciisa mushrik baa la yidhaahdaa, xukumkiisuna waa inuu gaal yahay. Haddii markii hore uu ahaa qof islaamah oo guntinta iimaanka iyo islaamnimadu ay u sugnaatay, arrinka noocaasa ayuu diinta kaga baxayaa oo uu ku gaaloobaya. Asalka labaad oo ah Ilaahay in lagu caabuday intuu jideeyey oo qura, waxaa xambaarsan oo tusiyey ashhadu an laa ilaha ila Allah kelmadda kale ee la socotee ku ladhan, wa ashhadu anna muxamada rasuulu llah. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxa uu yahay laa yucbad allahu ila bima sharac, Ilaahay lagu caabudi maayo wuxuu sharciyeeye mooyaane.
Walaa yutabacu ilaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay mooyaane cid kaloo lagu dayan maayo. Cid kasta oo kaloo la raaco oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ahayn, oon lagu raacin daliil ka mida kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaqdarra ayaa lagu raacay. Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah waxay ku baaqaysaa diin in laga dhigto oo qura intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay ee maalintii uu dhintay diinta ka mid ahaa. Laa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah waxay diideysaa wax kasta oo diinta lagu soo daray nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadi. Qofka Ilaahay ku caabuda waxaanu Nebi Maxamed Ilaahay ku caabudin uunu ugu dhowaan, qofka Ilaahay ku caabuda waxaana Ilaahay ku caabudin aanay ugu dhowaan iyagoo nebiga kaga dayanaya alkhulafaau araashiduun, faqad axdatha fi diin illahi maa laysa minhu. Waxa uu ku soo daray diinta Ilaahay waxaan ka mid ahayn. Wuxuu khilaafay qowlkii nebigeenna iyo taladiisii qaaliga ahayd markuu yihi: facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waddadayda haya buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ku caabuday intaan ku caabuday, Ilaahay ugu dhowaaday intaan ugu dhowaaday, Ilaahay diin uga dhigta oo muslimiin ugu ahaada intaan Ilaahay subxaana wa tacaala muslim ugu ahaa ee Ilaahay aan uga diin dhiganayay. Alkhulafaau araashiduun ku daydoo kaga dayda fahamka diinta, fasiridda Qur-aanka iyo xadiidka nebiga, dhaqangelinta aayaadka Qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxyaabaha diinta lagu soo daray iska ilaaliya, fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo diinta lagu soo daray magiciisa bidca la yidhaah, xukumkiisuna waa maxay? Wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana mid la aamino qalbiga lagu gunto, mid lagu qowlo afka laga yidhaahdo, mid camal iyo dhaqan laga dhigto, mid ciid iyo xaflada, mid salaada, mid dikriya, mid ducaa, mid gowraca, bidco kastaana waa lumitaan laga lumay waddadii saxda ahayd. Mar haddaanu Nebi Maxamed samayn calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna ku caabudin, ood adigu Ilaahay ku caabuddo, taasi waxay daliil iyo calaamad u tahay waddadii Nebi Maxamed inaad ka lunto o aada qarda jeexday. Wadda aan waddada Nebi Maxamed ahayna janno lagu tegi maayo, si kastoo ay kuula qurux badnaato, si kastoo ay kuula macaanaato, si kasta oo naftaadu ay u jeclaysatay ugu mirqaanto ay uga hesho. Laa sabiila ila aljanna ila asabiil aladi salakahu Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Waddo janno loo maraa ma jirto waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray mooyaane. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bidcadu sidaasi aada maqasheen waa in Ilaahay diintiisa lagu soo daro waxaan daliil lahayn, waa in Ilaahay lagu caabudo waxaanu Nebi Maxamed ku caabudin, waa in Ilaahay loogu dhowaado waxaanay ugu dhowaan alkhulafaa araashiduun. Xukunkeedana shareecada Islaamku way adkaysa. Bidcadu maaha waxa adiga kugu cusubuun. Dadka qaarkood baa waxa iyaga ku cusubuun bidca u yaqaana, walow aayad Qur-aani ha ku caddaato ama xadiid nebiba si cad ha u sheego, wixii isaga ku cusube hore aanuu maqal buu bidca u yaqaanaa. Bidcadu ta adiga kugu cusub maaha, bidcadu waa ta diinta ku cusub ee diinta lagu soo daro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadi. Wixii adduunyada lagu soo daro ee aan dhibaato isagu lahayn, daliil xaaraantimeynayaan aanu jirin, asal waxa waa xalaalnimo. Ilahi baa hi huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Laakiin wixii diina Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay lagu caabudayo, arrimaha adduunyada la mid maaha oo loogama qiyaas qaadan karo. Cibaado albaabkeed waa xidhan yahay, waa qufulanye. Waxaa lagu furan karaa oon miftaaxun min kitaab illah wa min sunati rasuuli illah wa calaa fahmi salafi lumma. Furo kitaabka Ilaahay laga keenay, aayatun min alqur'aan, xadiid nebi oo isaguna furaa, aayadda iyo xadiidka oo si saxa loo fahmay oo loo fahmay siday u fahmeen ardaydii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Maaha sidaan doonaa baan u fasiranaya.
Oo waxaan doonaa baan Qur-aanka u daliishanaya, waxaanu Nebi Maxamed u daliishan oonay saxaabadii u daliishan oo aanay Qur-aanka iyo sunnaha ku sugin, haddaad adigu ku sugto, daliishigaagu inuu khaldan yahay bay taasi calaamad u tahay. Ilahay baa bidcada inooga digay, ina amray waddadii Nebi Maxamed inaynu raacno. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waa intuu Nebi Maxamed la yimi waddada toosana Ilaahay una leeyahay raaca. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ha raacina waddooyinku xaqa yaana idinka leexin, wadiiqooyinka waddada hareeraha uga leexda ee shayaadiintu ay fadhiyaane dadka ay u qurxinayaane uga baaqayaan. Waddooyinkaasi waa maxay? Qaala Mujaahidun wahuwa min altaabiciin wa tilmiidu Cabdillaahi bni Cabaas: asubulu albidacu washubahaat. Waddooyinkaa Ilaahay uu leeyaha raacina waa bidcooyinka iyo waxyaabaha baatilkee la qurxiyey ee xaqa loo ekeysiiyey. Wa qaala rabbuna subxaanah: itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Xagga Ilaahay wixii idinka yimi waa alqur'aan wasunna, raaca. Wax kaloo ka sokeeyo aaraadada ama wax dad la qurux badnaaday oo iyagoo istixsaaneen wax wanaagsan ay u arkeen, raacina buu ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa xataa la amray inuu raaco waxyiga oo ku gaabsado. Itabic maa uuxiya ilayka min rabbik, raac waxyiga xagga Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga yimi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khudbad kasta oo mimbarka uu u fuulo dadka baasha bidcada la yidhaha buu uga digi jiray. Waxyi buu ku ogaaday bidcadu inay ku badan doonto ummadiisa. Waa ka yidhi sida aad maqasheen: waiyaakum muxdathaati lumuur, arrimaha diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray. Rawahu Muslim fi saxiixi. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka diintaa ku soo dara waxaan ka mid ahayn laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Ilaahay ka aqbali maayo, muslimiintuna inay ka aqbalaan maaha, waa lugooya iyo lumin. Waajibku waa inay yidhaahdaan: Ilaahay ka boqo, bidcada ka hadh, u soo noqo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddadiisii dhammayska tirnayd. Nebi Maxamed mar kale wuxuu yihi: man camila camal laysa caleyh amruna fahuwa rad. Camal kasta, ama qowl ha noqdo, ama mid qalbiga laga sameeyo, ama mid ay xubnuhu ku dhaqdhaqaaqaan oo aan waafaqsanayn sunnadii iyo diintii Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiye, Nebi Maxamed uu ka dhintay oo Nebi Maxamed dabadii lala soo dariyey oo la keenay, isagana waa lagu celinayaa qofka. Isagu unbaa isdaaliyey, dembi mooyaane ajar ka heli maayo, Ilaahay inuu kaga fogaado mooyaane Ilaahay u dhoweyn maayo camalkaasi. Waayo Ilaahay baa tashriica xaqu leh, sharciyeynta iyo wax jidaynta iyo waxa diinta ka mid noqonaya Ilaahay baa xaqu leh. Dadka taa xaq looma siin, Ilaahay bay addooma ugu yihiin Ilaahay sharcigiisa inay raacaan, iyagoo waxbana aan ka tegahayn, waxbana iyagu aan ku darahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha Nebi Maxamed dabadii lala soo dariye waxaa ka mid ah bidco bilaabantay markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sii mootanaa 300 oo sannadood muddo ka badan. Bal hadda warka hala dhuuxo, ha loo fiirsado. Bidcatun uxdithat fi ddiin bacda wafaati rasuuli illah biakthara min 300 sana. Bidca diinta lagu soo daray iyadoo Nebi Maxamed uu sii mootanaa 300 oo sannadood muddo ka badan. Waa bidcat lmawaalid, waa bidcada mawliidada waxaa lagu tilmaamo: mawlid nebi, mawlid khaliifo, mawlid sheekh, ziyaare hebel. Kulu hadihi uxdithat bacda wafaati rasuuli illah wa bacda iktimaali ddiin. Rasuulku markuu dhintay kadiba diintu ay dhammaystirantay ayaa bidcadooda lala soo dariyey. Talow bidcada ayaa bilaabay? Ma saxaabadii khayrka badnaa ee Ilaahay u ammaanay, raalli uu ka noqday, ee Nebi Maxamed jeclaa, xurmo iyo weyneyn iyo qadarin u hayay, ku dadaali jiray raacitaankiisa iyo ku dayashadiisa? Jawaabtu waa maya. Taana waa la isku waafaqsan yahy, wax khilaafi kama taagna. Mid mawlid dhiganaya mid kale toona taa iskuma khilaafsana, waa arrin la isku waafaqsan yahy.
Ma taabiciintii saxaabada rasuulka soo gaadhay ee ardayda u noqday ee wanaagga ku raacay ee soo gelaya qowlka Ilaahay yidhi waladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaagga ku raacay saxaabada? Jawaabtu waa maya, taana waa la ysku waafaqsan yahi. Ma atbaacu taabiciin, ma kuwii taabiciinta soo gaadhay ee arday u noqday oo uu ka mid ahaa alimaamu Malik raximahu llahu tacaala iyo aimada kale sida Sufyaanaan, Alawsaaci? Jawaabtu waa maya, taana waa la ysku waafaqsan yahi. Axad ka mid ah aimadii fiqiga lagu yaqaanay ee almadaahib alarbaca aimada ku ahaa ee fiqigooda laga soo wariyey miyuu la soo dariyey bidcadaasoo uu bilaabay? Ma Abu Xaniifa jideeye? Waa maya. Ma Malik baa jideeye? Waa maya. Ma Shaafici baa jideeye? Waa maya. Ma Axmed binu Xambal baa jideeye? Waa maya. Waabay sii mootanaayeen oo adduunyada way ka maqnaayeen bidcadaasi markay bilaabantay. Yaa bilaabay talow bidcadan? Man ibtada hadi lbidca? Ma cid cilmi iyo wanaag iyo khayr lagu yaqaanay ayaa hormoodu ahayd oo bilowday? Waa maya. Ibtadacaha waaxdathaha fi diin illah alfaatimiyuun alcabiidiyuun. Waxaa bidcadaasi bilaabay oo laysku waafaqsanyay cid uga horreysay inaanay jirin, cid uga dambayso iyaga kaga dayatay mooyaane, nimankii ka go'ay ee ka hor yimi alkhilaafa Al-Cabbaasiya ee Masar iyo dhul kaloo fara badan qabsaday ee la baxay Faatimiyuun si ay dadka ugu harowsadaan oo dadku ahlulbeyt ay u moodaan, iyadoo culamaaulislaam waktigeedu noolaa isku waafaqeen inaanay haba yaraatee wax xidhiidho lahayn nasabkii Faatima iyo nasabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nimankaasi qofka doonaya taariikhdooda meel fog yaanu tegin. Alimaamu Dahabi waa kaa, waa taariikhyahankii islaamka, waa imaam Shaafici oo madhabkiisu Shaafici yahay. Ha akriya kitaabkiisa Taariikhu Lislaam iyo kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, waxa uu ka sheegayna ha dul istaago. Alimaamu Ibnu Kathiir waa imaam taariikhyahana, xadiis yaqaana, qur'aan fasira ah, Fiqi yaqaana, kana mida culimada shaaficiyada. Kitaabkiisa la yidhaha Albidaaya Walnihaaya, Faatimiyiinta mawliid ka bilaabay waxa uu ka yidhi qofkii doonaya o akhri, cid kaleba ha ka dhegaysani. Waxaa ku qoran bayaanaadkii ay ka soo saareen culamaau lislaam wakhtigiisii, ay ku caddeeyeen inay ahaayeen niman kufaara oo zanaadiqa ah oo gaalnimadooda caddaystay oo ilaahnimo dadka u sheegtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii si cad u beeniyo badrheeda. Maxaa ku kalifay mawlidada ay bilaabeen? Mawlidkii rasuulka, mawlidkii Faatima, mawlidkii Cali, mawlidkii khaliifada. Dadka ayaa ka hor yimi, dadkii muslimiintaa diin xumadooda markay arkeen, thawraad iyo kacdoomo markay dareemeen, ayaa waxay dooneen dadka inay ku mudaan irbad bidca ah si ay dadku u suuxaan oo xukunkoodaa xun ee ku dhisan kufriga iyo bidcada, fisqiga iyo macsiyada, diinka fogaanshaha, si ay dadku ugu hoos noolaadaan. Markaasay durbaanada mawlidada u garaaceen, goolallo u qaleen, qasaa'id iyo gabayeeno u akhriyeen. Waa irbad markaa bidco oo ummadda ay ku suuxinayeen. Qarnigii toddobaad ayaa arrinta intaa hore o dhan lagama aqbalin oo bidcada noocaasi muslimiinta kumay dhex faafin. Qarnigii toddobaad ayaa nin wadaada oo ahaa suufi khuraafiya oo Cumar Almulla la odhan jiray ayaa bidcada noocaasiya xambaartay. Nin boqora oo meesha la idhaahdo Arbil oo Ciraaq ku taalla markaa boqor ka ahaa ayuu bidcada noocaasiya ula tego oo ku tallaalay. Kaasaa ka qaato, kaasaa dib boodhka uga jafay oo bidcada noocaasiya socodsiiyey. Ilaa maantana sidaad arkaysaan waa taa socota. Maanta dadka muslimiinta, caamatu nnaas ee kutubta aan akrin, waxaa la moodsiiyaa lagu arowsadaa arrinta noocan inay tahay arrin diinta ka mid ahaan jirtay. Taariikhdeeduse waa sidaas, kutubta ayaanay sidaa ugu qoran tahay, ugu dhigan tahay, culamaaul Islaam baana ku qoray. Waxaa lagu harowsadaa la moodsiiyaa dadka muslimiinta iyagu kutubta aan akhrisan karin arrintan diidmadeeda inay bilaabeen iyo bidco in lagu sheego Wadaaddo maanta jooga, ama waxaa la yidhaahdaa wahaabiya ka soo hor jeeda xafladaha 12-ka Rabiicul Awal iyo maalmaha ku hareereysan la dhigaayo. Waxaynu leenahay taasi waa war xaqiiqada ka fog. Culamaa lislaam oo wahaabiyana ka horeeyey, wahaabiye soo loogama jeedo Maxamed ibn Cabdilwahaab. Maxamed ibn Cabdilwahaab culimadii islaamkee ka horeeyey ee qarnigii sideedaad joogay iyo quruntii kale ka dambeysay ayaa si cad u sheegay xafladaha noocaasi ahi inaanay diinta asal ku lahayn, oo qur-aanna aanu tusin, xadiidna aanu tusin, axad ka mida saddexdii qarniye fadliga badnaa ee nebigu uu yidhi ku dayda, Ilaahay subxaana wa tacaala waa maanay gaaraan saxaabada inaanu samayn. Dhowr caalim oo ka mida culimada islaamka oo madaahib kala duwana ayaan jecelay hadalkooda inaad maqashiiyo. Ka koowaad waa Ibnu Xajar. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa macruuf, waa sheekh xadiid yaqaana, madhabkiisuna waa Shaafici, wahaabina maaha. Xaggaasaaba lagu tiriyaa inuu dhow yahay ashcariyada. Waa sheekha sharaxay kitaabu Saxiix Albukhaari ee ku sharaxay Fatxulbaariga. Bal dhegayso wuxuu mawliidka ka yidhi. Qaala raximah llah: aslu camali lmawlid bidca. Xafladaha dhalashada nebiga loo samaynaya waa bidca, macnaa waxaan diinta ka mid ahayn oo nabiga dabadi lagu soo daray. Lam tunqal can axadi min asalafi asaalix, axad ka mid a ummaddan qeybteedii hore ee khayrkii wanaagga ku tilmaanay saddexdii qarni, saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, warka noocaasa lagama sheegin. Can axadi min asalafi asaalix min alquruuni halaatha. Hada shaaficiyun walaysa biwahaabi. Maalikiyada iyagana laba sheekh aan idinka maqashiyo culimada maalikiyada ka mid ah. Taajuddiin Alfakihani waa sheekh maalikiya, mas'aladan kitaab dhan baabuu ka qoray. Isaguna wuxu uhi: laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunna. Xafladaha 12-ka Rabiicu Awal la dhigayo ee le nebigaanu ku xusaynaa, wax daliilo oo kitaabka Ilaahay ka mida, waa Qur-aanka, anigu uma ogi, sunnaha nebigana daliil uguma ogi. Walam yanqul camalahu axadu min culamaai lumma, axad ama hal mid oo culamada ummadda ka midina samayntiisa ma soo rarin. Aladiina hum alqudwatu fi ddiin, culimada diinta lagaga daydo, walmutamasikuuna biaathaari lmutaqadimiin, ee ummadda qeybteedii hore raadkooda haya. Bal huwa bidcatun axdathaha albataaluun, waa bidco ay la soo dariyeen oo ay bilaabeen kuwa bilaa camal ahaa, kuwa baagaamuunda ahaa, bilaa camal ahaa. Wuu sii fasiro, wuxu uhi: washahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluun, waa wax ay dadka qaarkood naftoodu jeclaysato oo kuwa hunguriga weyne cunto raadiska ahi ay bilaabeen. Waa mashruuc in wax lagu cuno la doonaya, lacag lagu urursado, magacii Nebi Maxamed baa lagu dawarsanaya oo la doonayaa in wax lagu cuno, qaad, hilib iyo wax lamida iyo lacag in lagu helo. Isaga ayaa sidaa yidhi. Alxafaar Moxamed Alxafaar Alqarnaati isna waa sheekh maalikiya, wuxu uhi: leylat lmawlid lam yakun isalafu asaalix wahum asxaabu rasuuli illah waltaabicuuna lahum yajtamicuuna fiiha lilcibaada. Habeenkaa la leeyahay Nebi Maxamed baa dhashay, habeen Nebi Maxamed uu dhasho laysku waafaqsanyay maba jirabe. Marka xagga taariikhda laga eego, may ahayn salafkii wanaagsanaa. Salafku waayo waa saxaabadii rasuulku yidhi iyo taabiciintii, kuwii saxaabada soo gaadhay. May ahayn habeenkaa kuwa isu soo urura oo yidhaahda habeenkaa cibaado gaaraanu samaynayna, habeenada kale uu kaga duwan yahay. Walaa yafcaluuna fiiha ziyaadatan calaa saa'iri layaali sana, habeenada kale ee sanadka intay sameeyaan wax dheeraad ka ah, qur-aan akhrisna ha noqdo, salli nebina ha noqdee, oo ay samayn jireen haba yaraatee ma jirto. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam laa yucadamu ila bilwajhi aladi shuric. Maanta dadka qaarkood waxay leeyihin nebigaanu weyneynayna. Nebiga in la weyneeyaa waa mid diinta ka mid a, waa cibaado, cibaadaadka waaweyne Ilaahay loogu dhowaado ka mid a. Laakiin su-aali waxay tahay: kayfa tucadimu rasuula Allah? Rasuulka Ilahi sidaad u weyneynaysa? Ma waxaad adigu ra'yiyeysay ood fikirkaaga iyo aragtidaada ka keentay ayaad Nebi Maxamed ku weyneynaysa?
Nebi Maxamed weynayntiisu waa cibaado, cibaadana waa intuu Ilaahay sharciyey. Nebi Maxamed waxaa lagu weyneynayaa intuu Ilaahay sharciyey oo qura. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la jeclaanaya, dadkao dhan baa laga jeclaanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagu saliyayaa, oo waktiyada shareecadu si gaara ay u sheegtay si gaara loogu saliyaya. 12-ka Rabiicul Awalna kuma jiro, oo shareecadu nebiga si gaara ugu saliya may odhan. Jumcahaba shareecadaa tidhi salliga nebiga si gaara u badiya, bal cid isku haysata arag, waayo daliil bay leedahay taas. Laakiin 12-ka Rabiicul Awal qur-aanna ma sheegin in salliga nebiga la badiyo oo habeenada kale laga duwo, xadiid nebina ma sheegin, saxaabana may samayn. Warkeedu sidaasi ayuu ku dhan yahay. Waktiyada kale een si gaara loo xusin, een loo carabaabin, qofku markuu awoodu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saleeya, waa cibaada Ilaahay loogu dhawaado. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxaa lagu weyneynaya in diinta lagaga daydo, raadkiisa la guro oo la iska ilaaliyo bidcadii waxaa lala soo dariyey, in la barto shareecadii Ilaahay kusoo dejiyey, in lagu camal falo, in la isku xukumo oo qof waliba naftiisa iyo intuu u taliyo uu ku xukumo. Qaala watacdiimuhu min acdami alqurab ila Allah, laakin yutaqarabu ila Allahi bima sharac. Nebi Maxamed in la weyneeya waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado kuwa u waaweyn bay ka mid tahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaa loogu dhawaanaya wuxuu sharciyey. Macnaa Nebi Maxamed waxaa loo weyneynayaa sida shareecadu tiri u weyneeya, maaha siduu qofku isagu iska doono. Madhabka Xanaabilada haddaynu eegno, culimo badan baa ka hadashay. Shaykhulislaam raximah llahu tacaala Abulcabaas Alxaraani ayaa inagu filan oo sidaa aimadaa sheegay inuu yahay bidco salafkii saalixa ahaa iyo saddexdii qarniye ummaddan u horreysay ka dambeysay. Alimaamu Shawkani waa sheekhii yamaaniga ahaa, caalimkii weynaa, wuxuu uhi: lam ajid ila alaan daliila yadulu cala hubuuti alixtifaal bilmawlid. Ilaa imika wuxuu yihi ma hayo daliil tusinaya in dhalashada nebiga xaflad loo sameeyo, min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin walaa qiyaasin walaa istidlaalin. Qur'aan uma hayo, xadiid uma hayo, iswaafaq culimo uma hayo, qiyaas uma hayo, daliil kalena uma hayo. Bal ajmaca almuslimuun anahu lam yuujad fi casri khayri alquruun wala aladiina yaluunahum. Muslimiin oo dhami waxay isku waafaqeen, xataa kuwa bidcada ku imtixaaman, midba ujeeddo uu ka leeyahay, waxay muslimiin oo dhami isku waafaqeen qarnigii quruunta ummadda Nebi Maxamed u khayr badnaa oo ah saxaabada waktigiisii inaanay jirin waxani. Muslimiin o dhan baa isku waafaqay, iyo kuwii ka dambeeyey khayrka ku raacay, taabiciin, atbaacu taabiciin, soo wad a'imat lislaam. Walihaada culimada mutaakhiriinta qarnigii afraad iyo wixii ka dambeeyey unbaad arkaysaa cid ka hadlaysa. Intii ka horreysay kutubta la qoray oo dhan arrintaasi kuma xusna, lagumana soo hadal qaadinba, laa salban walaa iijaaban, waayo wax jira ma ahayn arrintaas. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrin aanu samayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Abubakar oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Cumar oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Cuthmaan oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Caliyun oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn axad saxaabadii rasuulka ka midi oo laysku waafaqsiyay inaanu samayn, suu diinta uga mid noqon karaa? Kayfa yakunu min addiin? Siduu diinta uga mid noqon karaa? Taasi waa cay la caayayo salafkii iyo aflagaado lagula kacaayo, oo nuxurkeedu wuxuu noqonaya iyagu nebiga may jeclayn, walihaada dhalashadiisii umay xafladaysan, iyagu nebiga may weyneyn jirin, waayo 12-ka Rabiicul Awal waxusa may dhigin. Aflagaadada noocaasa salafka in lagula kacaana ma banaana. Hadduu qofku leeyahy way sameeyeena, aynat aathaaruhum bilasaniidi saxiixa? Halkay ku qorantay arrimaha laga soo wariyey sanadka saxdaa leh ee arrimaha noocaasiya inay sameeyeen tusinaysa? Laa yuujad. Haddii la helayo mar horaa la sheegi laha oo kutubta lagu qori lahaa. Daliil kale markii la waayey waxaa la sheegay in nasaaro lagaga dayanayo. Sakhaawi oo kale waa ka yidhaahda haddii nasaaradu dhalashadii nebigooda ay weyneeyeen, inaguna dhalashada nebigeenna maxay u weyney weyn? Arrintu ma qabyaalad ba, ma tacasub ba ambiyada loo kala tacasubaayo? Arrintu ma kiristaan ku dayasha?
Nebigeenna waynu weyneyneynaa, laakiin waxaynu ku weyneyneynaa wuxuu ina baray inaynu ku weyneyno. Waxaa la isweydiin karaa culimada ka hadasha amaba se diida xafladaha iyo xuska iyo ciidda lagu gaar yeelay 12-ka bisha Rabiicul Awal, maxaa diidmada noocaasiya sabab ugu ah? Limaada yunkiruun, yastankiruun hadihi alixtifaalaat? Ma nebi nacayb ba? Xaasha wakalla. Dadkuba waa garan karaa nebi nacayb inaanay ahayn. Qof mar walbale nebigii hala rumeeyo, hala raaco, ha lagu saliyo oo ha lagu daydo, yaan la khilaafin. Kayfa yubgidu nabiya calayh isalaatu wasalaam oo qof muslima ah? Ma nebigaanay weyneyn ahayn? Abadan. Say ku dhici kartaa taas? Wahum yadcuuna leyla nahaar ilaa tacdiimi rasuuli illah tacdiiman sharciyan, iyagoo hadhiyo habeen dadka ugu baaqaya Nebi Maxamed in la weyneeyo, laakiin loo weyneeyo sidii shareecadu ay tidhi a loo weyneeyo. Maxaa kalifaya arrinta noocaana? Dhowr sababood. Asabab alawal, lianna hada amru lam yafcalhu rasuulu llah, waman kana muxiba lirasuuli illah laa yafcalu ma lam yafcalhu rasuulu llah min alqurubaati walcibaadaat wayunkiru cala man facalahu. Waa arrin aanu samayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jecelina waxaanu Nebi Maxamed Ilaahay ugu dhowaanaanu ku caabudin, Ilaahay baan ugu dhowaanayan ku caabudaya, Nebi Maxamed baan bara dhaafinaya ma yidhaahdo. Cidda taa la timaadana kama aqbalo. Wuxuu yidhaahdaa waxaasi waa wax sharciga Ilaahay khilaafsana, jooji, isagoo ku camal falaya amarkii nebiga. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Bidcaduna munkaraadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Kufriga iyo shirkiga ayay ku xigtaa, kaalinta labaad bay taagantay. Dembiyada waaweyne zinada iyo khamriga iyo waxaa bidcadu iyadaa ka weyn, say sheegeen culamaa lislaam. Waayo qofka dembiyadaa samaynaya diin Ilaahay ku been abuuran maayo, Nebi Maxamed ku been abuuran maayo, diinta ugu abtirin maayo, inuu dembaabsanyo waa qirsan yahy. Laakiin ka bidcada samaynaya camal aan shareecada waafaqsanayn samayntiisa wuxuu ku darsaday inuu Ilaahay diintiisii ku been abuurto oo diintii uu barxo waxaan diintii ka mid ahayn inuu ku daro. Taasi waa mid. Nebiga jacayl aynu u qabno iyo weyneyn aynu weyneyneyno ayaa inagu kalifaysa wax kasta oo diintii uu inooga dhintay aan ka mid ahayn oo dabadilala yimi, ama mawlid ha noqdo ama wax kale ha noqdo, inaynu inkirno. Arrinka labaad wuxuu yihi, ama sababta labaad aynu u diidayna, saxaabadii rasuulka waxaanay samayn. Innaga iyo saxaabada keebaa nebiga jeclaa? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Inaguma jiro qof odhan kara anaa saxaabada nebiga ka jecel. Innaga iyo saxaabada keebaa nebiga u weyneyn badnaa? Inaguma jiro qof odhan kara innagaa nebiga saxaabada uga weyneyn badnaa. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo innaga keebaa diinta u aqoon badnaa? Ma odhan karo qof muslimi saxaabadii rasuulka anaa diinta uga aqoon badan. Laa shaka saddexda arrimoodba iyagu inay nagaga sarreeyaan, haddana arrinkani waa arrin aanay samayn. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu maalinna may weydiin goormaad dhalatay, horta maalinteebaad dhalatay xataa may weydiin. Maalintuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aalay saxaabadu weydiiyeen kumay iman oo goormaad dhalatay. Waxay yidhahaan isniinta maxaad u soontaa? Markaasuu uhi daka yowman wulidtu fiih, maalin isniina baan dhashay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii maalinka nebigu uu dhashay ay maalin cibaadaad la gaara ay tahay oo xus gaara leh, ma umalayna saxaabadu su-aasha inay ka aamus lahaayeen? Cidda u horreysa rasuulka weydiisa iyagay noqon lahay. Rasuulka ilah goormaad dhalatay, bisheebaad dhalatay, maalinteebaad bisha ka dhalatay? Waxaa may weydiin, waayo maalinkaasi maalmaha kale ula mid aha xagga cibaadada marka la eego, oo cibaado uu la gaar yahay baan jirin. Maalin nebigu calayhi salaatu wasalaam bil nebigu uu dhasho laysku waafaqsanyay mama jirto. Ramadaan buu dhashay, Rajab buu dhashay, Rabiiculawal buu dhashay, intaba culamada taarikh way yidhahdeen. Rabiiculawal qolada yidhoo sida loo badan yahay ah maalintuu ka dhashay iskumay waafaqin, ilaa afar qowl bay isugu khilaafeen. Afarteedii buu dhashay, sideedeedii buu dhashay, 12-keedii buu dhashay, intaba waa la yidhi. Haddii maalinkaasi uu yahay maalin cibaado la gaarana, sida maalmaha cibaadada la gaara fi shariica alislaamiya ay.
Ayuu noqon lahaa maalin aan muran gelin oo laysla wada garanaayo, sida yowmu ciid iladxa iyo ciid ulfitri iyo yowm aljumaca iyo kuwa lamidka ah. Waxaynu u diidaynaa, muslimiintaynu uga tudhaynaa bidcada. Bidcadu waa wax xun, waa lumitaan, waa halis, waa daal qofku uu ku daalayo wax lagu celinayo laga ajarsiinahayn. Qofka muslimiinta u tudhayaana bidcada kuma eego, wuxuu yidhahdo war intuu Ilaahay idin sharciyey ku cibaadaysta, iyadaa idinka badane. Wixii bidcaana wuu uga digaa. Waxaynagu kalifaya bidcadan inaynu diidno diinta islaamkaynu ka ilaalinaynaa barax, oo haddii qofkii wax ku darsadaba looga aamuso, diinteennu waxay noqonaysaa mid barxan, sidii diinu nasaara ay noqotay, marka dambena way bedelmaysaa. Waxay ku ilaashan tahay oo Ilaahay uu ku ilaaliyey culimada bidcada dadka kaga tiraabaysale waa bidcada iska ilaaliya, laga soo bilaabo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa maalinka maanta ah ee aynu joogno. Waxaynu ku diidaynaa waxaa xuska nebiga lagu sheegay wax badan oo sharciga Nebi Maxamed khilaafsan baa dhex socda. Shirki baa ku jira qasaa'idka la akrinayo, baryo la baryayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayna taa ma ogola. Baryadu waa cibaado, qof dhintay in la baryaana ma banaan Nebi Maxamed iyo qof kala toona. Waxaa ku jirta waxyaabo bidcaa, waxaa ku jira sa aad arkaysaan rag iyo dumar isdhex qaadaya, waxaa ku jira dumar golayaasha soo istaagaya iyagoon xijaab xidhnayn, waxaa ku jira gabay nin carbeed uu tiriyey oo diin Ilaahay loogu cibaadaysto laga dhigayo. Mataa saarat ilashcaar cibaadatan yutaqarabu biha ila Allah? Gabayada Hadraawi iyo kuwa Xasanganay iyo kuwa ragga la midka ay tiriyeen ee ay ku jirto qodobo diini ah ama ammaanay nebiga calayh salaatu wasalaam kusoo hadal qaadeen, ka waran haddii laydin akriyo la ihahdo waa cibaade, dhegaysto, iga daba qaada, maxaad odhanaysaa? Ma gabaygii Hadraawi baa cibaado noqday? Soo maaha. Ma inuu af Soomaali yahay buu cibaado ku noqon waaye? Ka Buusiiri iyo Barzanji iyo Daybaci iyo kuwa lamidkaahina ma waxay cibaado ku noqdeen inay af Carabi yihiin? Ila Qur'aanna ma aha, dikri Nebi Maxamed ka soo aroorayna maaha, waa gabaygaa ninuu tiriyey. Arrimaha noocaas iyo kuwa lamidka ah ayaa kalifaya munkarkan in la diido. Dadka arrinta noocana ku ibtilaysani waa noocyo: dad muslimiina oo caamaa oo Nebi Maxamed jecel oo u xamaasadaysan, diintiina aan aqoon u lahayn, oo loogu sheegay arrinkaasi inuu yahay mid astaan oo ah jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weyneyntiisa. Kuwa waxaynu leenahay culimada dhegaysta, Ilaahayna diintiisa barta. Wixii laysku haysto diinta ma ka mid baa mise ka mid maahana, sideedaba ka fogow. Waxaa qawaacidda shareecada ka mid ah alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Waxa laysku haysta aduu iskaba daa, meel iskaga tiiri inta laysku waafaqsan yahay inay diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay ee lagu soo dejiyay ay ka mid tahay. Intaa baro oo ku camal fal, halkaa ku tiiri ka laysku khilaafsan yahi, iskaba daa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam tilmaamay wixii aad ka shakiday inaad iska dayso oo waxaan shakiga lahayn xaggiisa aad u baydho. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, rawaahu Tirmidi. Wixii aad ka shakido, maxaad ka shakiday inuu diinta ka mid yahay iyo in kale, iskaba daa. Waxaad ka shakiday xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, iskaba daa. Waxaad ka shakiday cibaadada inuu burinayo in kale, iskaba daa. Faraha ka qaad. Haddaad iska dayso waad baraxan tahay, cid ku qabsanaysaana ma jirto. Haddaad samayso ayaa xaaladdu ay adag tahay oo la leeyahay wax khaldan baad samaysay. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Nooc labaad baa jira oo iyaga arrintani mashruuc ay u tahay, xoolo ku urursanaya magicii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hay-ado gaalaaba xataa lagaga soo qaadanaya, hay-aat lkufaar. Bal waxyaabaha tusinaya bay ka mid tahay arrintan inaanay diinteenna ka mid ahayn. Ma u malaynaysaa gaalada cadowgayno innaga iyo Ilaahay iyo rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam in wax diinteenna ka mid oo og yihiin inuu saxya inay nagu taageerayaan? Ma u malaynaysaa? Abadan. UNDP iyo kuwa lamidka ahi lacagta mawliidka ay ku bixinayaan maxay astaan iyo calaamad u tahay? Inuu yahay bidco ay rabaan muslimiintu diintooda xaqii saxda inay kaga mashquulaan. Dowladaha lagaga qaadanaya, dadweynaha lagaga qaadaya, waxbaa lagu cunaya, qaad waa si fiican baa loo barjeynaya maalmahaas, hilibkiiyo baruurtaa la isla dhacaya, Dadkii masaakiintana waxaa lagu leeyahay xubi nebi weeye, sakirnaa bixubi nebi. Maxaa xubi nebiya? Ma qaadkaad cunayso iyo hilibkaad cunayso? Maxaa xubi nebiya? Ma durbaankaad garaacayso? Maxaa xubi nebiya? Ma qasaa'idka iyo gabayada aad tirinayso ee aad leedahay waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo? Maxaa xubi nebiya? Ma jaaska iyo raqsiga? Ila xadradu waa nooc jaaska ka mide, ma taasaa xubi nebiya? Xubi nebi waa barasho diintii Ilaahay kusoo dejiyey la barto, lagu camal falo, dadka la gaadhsiiyo, la difaaco, wixii aan ka mid ahayn laga hor istaago, la yidhaahdo kaasi ka mid maaha ee ka daaye. Iyagana waxaynu leenahay ittaqu llah, kasbiga waddo xalaala u mara. Nebi Maxamed haddaad jeceshihiin, jacaylkiisu ha idinka muuqdo. Nin garhkii iska xiiray oo Nebi Maxamed uu yihi ucfu lixaa, garhka sii daaya, amarkiisii khilaafay, ayaa inala soo hor istaagaya nebigaan jecelo 12-ka Rabiicul Awal jacayl nebi awgii baan durbaan u garaacanaya, qasaa'id aan u tirinaya, goolal aan u qalaya, qaad badanna aan u cunaya. Ma ka rumaysanayna? Nin surwaalkiisa dhulka jiidaya iyo guntigiisa oo khilaafay amarkii Nebi Maxamed uu yihi maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, ayaa ina leh Nebi Maxamed baan jecelahay oo xafladdaa jacayl nebi baa ii geynaya. Nin hadduu doono salaada aan tukan, nin diintii Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey dadka aan farahayn oo siday ahayd aan ugu sheegahayn, nin qaad cunaaya, daroogada qaadka la idhaahdo, nin sigaarka cabaya oo naqaskiisa labada qowlalba ka sii daynaya ayaa ina leh maxabada Nebi Maxamed baa ii geysay waxyaabaha aan samaynayo 12-ka Rabiicu Lawal. Hada laa yusadiquhu caaqilun, qof miyir qabaa ma rumaysan karo. Ilahay ha ka baqdaan oo Ilahay u toobad keenaan. Hadday diinta jecel yihiinna sida ay tahay ee saxdaa ee diintu ay sheegtay diinta Ilahay ugu nusreeyaan oo kor ha ugu qaadaan. Nebi Maxamed waa ka weye, waana ka sharaf baday in maalin maalmaha ka mida oo qura la yidhaha waanu ku sallinayna oo salligiisa lasoo hadal qaado dadka loo sheego, inta kalena laga aamusnaado. Waa ka sharaf badan yahay magaciisa in xoolo lagu urursado, lagu dawarsado. Ilaahay arrimaha noocaasa uga toobad keenaan. Ilaahay baynu hanuun weydiisanaynaa, muslimiinta o dhan Ilahay baynu hanuun weydiinaynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuu waafajiyo waddadii Nebi Maxamed, inagu nooleeyo, inagu dilo. Ilahay baynu ka magan gelaynaa bidcada teeda weyn iyo teeda yar, nooceeda kala duwan, ta qarsoon iyo ta muuqata. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.